Kulan gaar ah oo xalay xildhibaanada beelaha Banaadirigu ay yeesheen ayaa waxaa ka soo baxaya xogo cusub oo ku aadan in ay dacwad ka gudbiyeen Basma Caamir Shakeeti. Inta xildhibaan ee Banaadiriga ah dhowaan loo doortay ayaa waxa ay sheegeen in isbeddel dhab ay u baahan yihiin in lagu sameeyo bulshada ay codkooda ku soo gaareen baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xildhibaanadani oo kalsooni ka haysta odayaasha dhaqanka beelaha ay matelaan ayaa waxa ay isla garteen ayna wada saxiixeen warqad ka dhan ah, islamarkaana xilka looga qaaday oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwa Basma Caamir Shakeeti. Kulankan degdega ah waxaa markaasi uu yimid kadib markii Basmo lagu eedeeyey in ay ku kacday arrimo ka baxsan anshaxa iyo iska horkeenidda bulshada Banaadiriga ahi. Warkan waxaa xaqiijiyey xildhibaanada cusub ee Banaadiriga qaar ka mid ah, waxaana saxiixay xilka qaadista Marwa Basma Caamir Shakeeti qaar ka mid ah xildhibaanadaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in guud ahaanba shanta xildhibaan iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanku ay saxiixeen xilka qaadista Basma Caamir Shakeeti, waxaana warqadda xilka qaadista loo gudbiyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lamana oga in uu aqbali doono iyo in kale codsigaasi, maadaama Basma ay xubin muhiima ka tahay xisbiga Nabad iyo Nolol. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay Basma Caamir Shakeeti 4 sannadood ka hor, 21-kii Janawari 2018-kii, waxaana ilaa xilligaasi ay haysaa jagada guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Basma ayaa u taagneed kursiga xildhibaanada golaha shacabka ee beelaha Banaadiriga, balse way ku guuldareysatay inay hesho. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu dhaleeceynaya baraha bulshada kadib markii uu soo baxay war sheegaya in malaayiin dollar oo uu ka dhacay shacabka uu xukumo ay u taalo Siraad Banki oo ku yaala dalka Turkiga. Lacagtan oo tiradoodu gaarayso in ka badan 12 milyan ayaa inteeda badan lagu sheegay dhaqaale loogu talagalay in lagu garab istaago dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku rafaadsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo sidoo kale cunaqabatayn adag kala kulmaya Al-Shabaab. Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose waxa ay kaalmaha hore kaga jiraan gobollada ugu amniga daran ee dalka, waxayna si daran ugu nugul yihiin duruufaha isbeddelka cimilada ee abaaruhu ugu horeeyaan. Hase yeeshee, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu keliya diiradda saarayaa boob iyo maal uruursi. Laftagareen wuxuu ku fadhiyaa kursi dhiig leh oo Farmaajo ku fariisiyey, wuxuuna ku yimid doorasho boob ah iyo caaradda qorayga ciidanka Itoobiya. Ujeedkiisa ugu weyn waa in uu hanti xooggan tacbado inta uu joogo xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed, islamarkaana uu kooxda wakhtigu ka dhammaaday kala shaqeeyo soo laabashadooda. Musuq maasuqa iyo lunsiga hantida dadweynaha waa mid ay caan ku yihiin hoggaanka siyaasadda Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay in madaxda maamuladu lacag xooggan ka sameeyaan doorashooyinka dadban, kuwaasoo inta badan kuraasta labada gole u boobay shakhsiyaad gaar ahi. Qaar ka mid a bangiyada dalka Turkiga ayaa siyaasiyiinta Soomaaliya u noqday goobo ay hantida ay dalka ka dhaceen ku qarsadaan, wuxuuna hadda dalkaasi fadhiisin nasiino u yahay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasoo kooxda Farmaajo u boobeen kuraasta ay ku fadhiyaan. Dhinaca kalena, waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u xoogeystay wararka sheegaya in xubno ka tirsan qaybaha kala duwan ee guddiyada doorashooyinku ay xilalka ka tegi doonaan si ay kuraas baarlamaan heer federaal uga soo qaataan maamulka Puntland. Ninkii dambe ee shalay ayuu soo baxay war sheegaya in guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf, iska casili doono xilka si uu kursi uga doonto Boosaaso, maadaama xiriir dhow ula leeyahay Saciid Cabdilaahi Deni. Hase yeeshee, qorshahaasi ayaa xalay xilli dambe fashilmay kadib markii cadaadis xooggan uu ka yimid dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo garwadeyn ka ah doorashooyinka, waxaana la isku afgartay in Muuse Geele uu sii hogaamiyo guddiga FIID. Dhanka kale, Ceenaansha Yuusuf Xuseen, kana tirsanaa guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland, ayaa dhowaan iska casilay xilkii xubinnimo ee ka mid ahaanshiyaha guddigaasi, waxaana loo xiray kursiga Hoob 222. Kursigan waxaa baarlamaankii 10aad ku fadhiyey Cumar Cismaan Waaberi, waxaana hadda aada loola xiriirinaya Brofesor Cabdirisaaq Cismaan Jurile. Hase yeeshee, Jurile ayaa kasoo duulay magaalada Boosaaso kadib markii ay u caddaatay in Deni Hoob 222 u xiray Caynaansha Yuusuf. Tallaabadan ayaa u muuqata in Deni oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya uu keliya ka fikirayo shakhsiyaad uu codad ka heli karo maalinta codbixinta, islamarkaana uu baalal siibayo xubnaha aqoonta iyo waayo aragnimada siyaasadeed leh.
Horey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID waxa uu diiday in xubin ka tirsan guddigii maamulayay doorashada gobolada waqooyi uu u tartamo kursi baarlamaan, maadaama uu qayb ka ahaa guddigii dejiyey qorshaha geedi socodka doorashooyinka. Dhinaca kalena, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Ukraine in wadamada xuduudda lale dalkaasi ee kale ah Poland, Slovakia, Hungary, Moldova iyo Romania ay dhammaan muwaadiniinta siin doonaan marin ammaan ah iyo adeegyo soo dhoweyneed. Warbixinta xaaladda muwaadiniinta Soomaaliya ku sugan dalka Ukraine looga hadlay ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in safaaradaha Biljamka iyo Baarliin ay si joogta ah xiriir ula leeyihiin 280 qof oo Soomaali ah, kuwaasoo qaarkood si nabad ah ku gaaray Poland, kuwana hadda ay kusii socdaan, iyo kuwo kale oo aan awoodin in ay ka gudbaan xuduudaha Miidhka iyo Budemiris. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan awoodin in ay ka gudbaan xadka sababo la xiriira dukumiintiyada aqoonsiga ku wargelisay inay la xiriiraan safaaradaha Soomaaliya ee Biljamka iyo Jarmalka si loogu sameeyo aqoonsiyo qunsuliyadeed oo ay ku gaaraan dalalka ay naftooda ula baxsanayaan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan haysan warqadaha aqoonsiga in ay la xiriiraan safaaradaha aan ku leenahay Biljamka iyo Jarmalka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay xaqiijisay in Soomaaliya wakiilo rasmi ah u diri doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dagaaladu ku qabsadeen Ukraine si ay u helaan kaararka aqoonsiga ee saxda ah si ay uga gudbaan xuduudaha. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale wadamada deriska la Ukraine ugu baaqday inay u hoggaansamaan sharciga caalamiga ah ee bini-aadanimada iyo in ay siiyaan marin furan dhammaan Afrikaanka kasoo gudbaya xadka dalka Ukraine. Is-aragga koowaad ee wadahadallo heer sare ah oo u dhexeeya Kiev iyo Moscow ayaa ku dhammaaday heshiis la-aan marka laga reebo in lasii wada hadlo. Dhimashada dadka rayidka ayaa hadda maraysa 352 qof oo ay ku jiraan 14 caruur ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Ukraine. In ka badan 520,000 oo qof ayaa ka qaxay Ukraine tan iyo markii uu Ruushku bilaabay duulaanka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, halka The Kyiv Independent uu soo tabiyey aseeriga duulaanka cirka ee Kiev, Kharkiv iyo magaalooyin kale oo ay ku jiraan Vinnytsia, Uman iyo sidoo kale Cherkasy. Dhinaca kalena, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ka fuliyeen deegaan hoostaga magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxayna weerarkaasi ku dileen mas-uul ka tirsanaa deegaan hoostaga magaaladaasi. Weerarkan ka dhacay duleedka magaalada Mandheere ayaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii tuulada la yidhaahdo Cumar Jilacow ee bariga ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya, Maxamed Cabdi Axmed Jaag. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in dabley hubaysan weerar gaadma ay ku dileen guddoomiye ku-xigeenkii xilli uu ku sugnaa duleedka deegaanka Cumar Jilacow, waxaana goobta ka baxsaday kooxdii dilka geysatay. Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa howlgallo baaritaan ah ka sameeyey deegaanka dilku ka dhacay, lamana sheegin in ciidamada booliisku dad usoo qabteen dilka mas-uulkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilkan loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii tuulada Cumar Jilacow, waxayna Al-Shabaab caddeeyeen in ay beegsanayaan cid kasta oo ka tirsan maamulka dowladda Kenya. Ugu dambayntiina, wax u muuqda qirasho la yaab leh, ra-iisul wasaarihii hore ee Qatar ayaa xaqiijiyey inay jiraan saxafiyiin badan oo ay mushaar siiyaan. Saxafiyiintan ayuu xusay in qaarkood ay noqdeen xildhibaano, halka qaar kalena ay xilal sare ka hayaan dowlado. Inkasta oo aanu magacyo sheegin, haddana waxaa hubaal ah in Xamaad bin Jaasim, oo loo garan og yahay HBJ, uu maskaxda ku hayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad oo horey uga tirsanaa telefishinka Aljaziira, islamarkaana lagu tiriyo inuu yahay wakiilka Qatar u jooga Soomaaliya, ayaa haatan saameyn aan la qiyaasi karin ku dhexle gudaha Soomaaliya. Isagoo adeegsanaya dhaqaalaha Qatar ayuu ku guulaystay inuu go'aamiyo cidda ku guulaysanaysa hoggaanka Soomaaliya labadii doorasho ee ugu dambeysay. Fahad sannado badan waxa uu ahaa buundada la isku halleyn karo ee Qatar u marto dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta ee Soomaaliya. Tan iyo 2017-kii iyo markii uu sii kululaaday loolanka Khaliijka, Fahad wuxuu ku guulaystay inuu Soomaaliya u rogo waddan macmiilka ah Qatar. Taa beddelkeeda, Dooxa waxay maalgelisay NISA oo ay ka dhigtay aaladda ay adeegsato. Dad badan oo u dhuunduleela dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeynaya in NISada Fahad ka amar qaadata ay noqotay mid gacansaar xooggan la leh sirdoonka dalka Qatar. Tusaale ahaan, 2019-kii, kadib markii uu New York Times kashifay sheekadii ku saabsanayd sida Qatar ay u kafaalo qaaday maalgelinta ISIS si ay u fuliyaan weerarada argagixiso ee Soomaaliya.
Fahad oo xilligaasi ahaa madaxa sirdoonka Soomaaliya ayaa ku qasbay Muqdisho in Qatar ay 24 sac gudahood ay ku baryeesho. Injineernimada foodada ah ee Fahad ee aan la xakamaynin ayaa keentay sanadkii hore in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay soo xulato cunaqabatayn. Hase ahaatee, hay-adda CIA da oo ay u badan tahay in ay ku shaqaynaysay saameynta Qatar ayaa ka badbaadisay islamarkaana samaysay olole ballaaran oo guulaystay. Balse natiijada dadaaladaasi waxay noqdeen in Soomaaliya ay lugaha la sii gasho cimilo jahwareer iyo fowdo.